Magaalada Toronto ee dalka Kanada waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo kulmisay jaaliyadda reer Somaliland ee deggan Kanada iyo xildhibaan Jaamac Abokor Dubbe oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Togdheer, oo socdaal lagu midaynayo jaaliyadaha Somaliland ku mareeyey dalal ka tirsan qaaradda Yurub, Ingiriiska, Maraykanka iyo Kanada. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, badi odayaasha, aqoon-yahanka, haweenka iyo haldoorka reer Somaliland ee Kanada degan ayaa ahaa mid ay gondaha isku dareen xildhibaan Jaamac Abokor iyo jaaliyadda reer Somaliland. Munaasabadda isugu jirtay dhowr qaybood waxaa qayb muhiima ka ahayd xog waranka xildhibaanka, odhaahda iyo fariimaha odayaasha iyo aqoon-yahanka, iyo su'aalo ay jaaliyaddu xildhibaanka ka weydiinaysay xaaladii dalka, qorshaha qaranka iyo golaha baarlamaanka ee uu ka tirsan yahay. Soo dhoweyn kadib, odayaasha iyo haldoorka Somaliland ee reer Kanada ayaa ugu horeyn madasha ka jeediyey kelmado ay ugu muhiimsanaayeen talooyin iyo fikiro ay xildhibaanka u sii farayeen dalkii iyo dadkii uu ka yimi.
Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanka. Welcome to our city, welcome to our city, welcome to Toronto.
Jaamac, ku soo dhowow magaaladii Toronto, ku soo dhowow dalkii Canada. Waa magaalada dee communitiga ugu ballaaran ee Somaliland joogaan. Welcome baan ku leeyahay.
Xildhibaan, caawa canaani ma jirtee, fariin baa jirta. Fariintuna waxa weeyaan, maadaama aad tahay xildhibaan oo xeerjidintii aad ka socoto, waxaanu leenahay baaq, fariin ku faraynaa. Haddaad tihiin xildhibaanada, waxaan doonaynaa inaad wixii sharciga ee dalka u dana inaad ka midowdaan.
Arrin xal lagu keenay oo sharcigii laga baydhay haddaynu xadaysanno oo ay dhasho khilaafaad kaloo ayaguna xuluul fara badan u hadal, waxaad ku dambayn doontaa sharcigana iska laalaabteen. Mar haddii xal wax lagu sameeyo, yaan loo sii wadin ayaan ku farayaa, xildhibaan. Sharcigu ha sarreeyo. Sharcigu wax kasta hadday murqi qadhaadhaanayso, sharciga ha lagu koobnaado.
Laba ma heshiinayaan. Waa habeenkii xalay oo tegey. Ninka guushaadu ay geeridiisu u tahay, horumarkaaguna uu dabadhiciisu u yahay, iyo ninka dowladnimadiisii inaanay taam noqonaynin oo milgo iyo maamuus midna yeelanaynin haddaanu mandaqadda gacanta ku dhigin, kaana heshiin maayaan. Waa la fahmi karaa oo waa la garan karaa. Sidaa darteed waxaan qabaa in albaabkaas uu xidhmo haddii aad tihiin sharci dejintii.
Golayaashan sharci dejintu haddii ay hormariyaan xusbiyada oy ka dhigtaan xusbiyada inay xusbigu sarreeyo oo waddanka ay ka dhigaanna talabaad, iyana baaba bay noo keenaysaa. Marka inaad ku dadaashaan inaad waddanka hormarisaan oo ka hormarisaan xusbiyada.
Xildhibaan, waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiiyo on kuusii horreysiiyo. Motion baan arkaya inaad yaro biirsanaysaan, annaguna xildhibaanaanu doonaynaa, habluhuna sanadkan aad bay u sharaxan yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaa ana wakhtiga nagu dheerayn, gabdhahana dee koota loo xidho oo sharciga aad noo furtaan. Aad baan ii salaamaya, kusoo dhawow Toronto mar kale.
Waxaan leeyahay bal meeyarka maanta jooga iyo dowladduba magaalooyinka ha u diyaariyaan dalxiis, ha u diyaariyaan sidii loo maalgashan lahaa.
Xildhibaan, waxba ku fari mayno, Allaha ku nabadgeliyo. Annigu ilaa aanu ishagaajinno oo meesha yada sallaxanno, annagiibaa taayadii baylaha tahay. Runtii waxaannu ku heshiinay inaanaan isu iman karin weligayo. Odayaashaana u sababa arrimaha. Dhallinyaradu way dadaalayaan, si fiican baanay arrinka u wadaan.
Waxaan idinka codsanaynaa, xildhibaannimada annaba waa u han weynahaye, dee kordhis ku soo noqon maysaane, bal dib inaad doorashada u gashaan dib isugu dayo oo naga joojiya kordhiskiiyo waxaasoo dimuqrasigu ha inoo socdo.
Xildhibaan Jaamac Abokor ayaa dhinaciisa uga xog warramay jaaliyadda ujeeddada socdaalkiisa. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo uu xildhibaanku madasha ka jeediyeyna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan is idhi, war bal dadkii halkaa joogay, ilaan dadku hadhiina maahee, aqoon bay leeyihiin oo dhaqaalay leeyihiin oo tiray leeyihiinoo Wax badan bay qaban karayaan, bal inta idinka dhiman ee dowladda ka dhiman dee iyagaaba buuxin karayee, bal u tago fariinta gaadhsii. Markaa Ingiriiskii markaan ka imi aan waxoogaa dee halkaa waxaan imi Maraykan, shan state baan maray. Shantii stateba sidanoo kale iyo siyaabo kala duwan ayaan dadka ula shirayay. Waxaan kala hadlayana fariin qurun bay ahaydoo ururinta jaaliyadda reer Somaliland. Waxaad moodaysay markii dee doorashooyinkii iyo wixii dhaceen inay waxoogaa dee xajiina ka yara tagtay oo dareen si loo yaro kala qaaday ama waxyaabihii ka horreeyeyba. Dabadeedna hadday qarannimadeennu noqoto dee maalinba ninka kursiga fadhiya inta la xisbiga ah ama la reerka ah, dee qaran noqon mayno. Marka fariintaan idiin sidaa waa fariintaasoo war indhahana idinku isku eegasaan, waxyaabahan ka fog ku eega. Arrintu maanta ma joogto xisbi hebel iyo baheble iyo baheble iyo waxaa ma joogto. Soo si wacan ii maqli maysaan? Arrintu maanta halkaa ma joogto. Arrintu maanta waxay joogtaa in la is ururiyo, in la dadaalo, in qarannimada laga shaqeeyo, in aynu ummad jirta noqonno oo aynu dadaallo.
Intaa kadib jaaliyadda ayaa dhinacooda su'aalo tiro badnaa madasha ku weydiiyey Xildhibaan Jaamac Abokor.
Waddamada qaar group group saddex xildhibaan baa hal xeer soo gudbiya termka inta ay joogaan. Idinku ma leedihiin nidaamka caynkaasa? Wax xeerarana maxaa soo gudbiseen intii aad meesha fadhideen?
Moshinku wuxuu haddaan dadka u caddeeyo in la laalayo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, dadkuna aad iyo aad u xiiseynayeen, lana doonaya arrinkaasi inuu dhaqan galo. Aakhirkiina waxaa dhacday in markii baarlamaanka la geeyey, baarlamaankiina tushiish ku furmay oo dabada loo tuuray. Kelmad baa jirtay caan baxday oo la odhan jiray "maylo meeraysaa". Arrinkaasi ma wuxuu kelmadaasu inaga noqday mise arrinkaa maxaad ka og tahay? Halkaan sileedu ku dambayn doonaa haddii Alla ka dhigo.
Su-aashaydu waxay tahay, dalkeennu aad iyo aad wuxuu ugu baahan yahay ictiraaf. Ictiraafka dowladdan aad iminka ka tahay xildhibaanku maxay ka damacsan yihiin? Hawshay kaga jiraan bal wax nooga yara sheeg.
Su-aashayduna waxay tahay, xildhibaanada had iyo jeer gobolka Togdheer ka maxay gobolka u qabteen, maxayse nala damacsan yihiin?
Dalka Somaliland ma laha xeerka bangiyada gebi ahaanba, qofkii ka warqabiyo qofkii aan ka warqabinba. Xildhibaan, goorma ma idiin qorshaysan tahay muddo xileedkiinan 11-ka bilood idiin hadhay inaad xeerkaa keentaan iyo inaad ku dhiirataan? Waad mahadsanta.
Guud ahaan waxaad u malaysaa barigu inuu aad uga dambeeyo galbeedka. Ma idinku jirtaa ajeendooyinkiinna in dalka la isa soo gaadhsiiyo?
Xeerka aad bay uga qayliyeen, durbaanay tumeen, qaarkood way ku dagaalameen golaha baarlamaanka. Mar qudhaad mooddaa inuu shiiqay oo hadalkoodii la waayey. Halkuu ku dambeeyey xeerkaas iyo nimankii qaylinayey halkay ku dambeeyeen baan ku weydiinaya anugu.
Maadaamaad kuwii yaacay aanad ahay inaad ku jirto, maxaad nooga sheegi kartaa, maadaamaad xusbigii ka timid, anaguna xusbiga dad badan oo ka mid ahaa uu halkan fadhiyaan, maxaad nooga sheegi kartaa inaad xusbigii maadaama uu sii yaro liicliicayo saan u aragno?
Xildhibaanka ayaa dhankiisa ka jawaabay dhammaan su'aalihii tirada badnaa ee jaaliyadda reer Somaliland ee Kanada weydiisay.
Waa su-aasha ugu badanee la weydiiyo runtii. Mar walba magaalo kastaan tago way weydiiyaanoo waxaan is reer Burco yaa waxa ciyaalkan dambe idhahdaa wuu ku soo rawaxay xeerkan way ku soo rawaxeen. Horta xeer 12 ma jire, 23 baa jira. 23gu baarlamaankii annaga naga horreeyey ayaa intii aanay meesha ka tegin gacan geliyeyoo wax badan bay soo jarjareen. Annaga mooshin baa lagu keenay. Mooshinkii wuu yaro taagan yahay weli, dhowr kal fadhi baa dhaafay. Waa tii dee waddanka howlo badanoo marna doorashay, waana xeer yaro muranna de wuu leeyahay. Markaa horta hawshiisu way taallaa golaha, xeerkaasi golaha wuu yaallaa.
Gebagabadiina waxaa munaasabadda si weyn looga mahadceliyey ganacsada Maxamuud Jirde iyo xubnihii kulankan ballaadhan soo qaban qaabiyey.